Waxaa garanaysaa qofku maalinka qiyaamaha markii naarta lagu soo hor istaago, tolkii aad u dagaalami jirtay oo waxaa weeyaan u hiilin jirtay, xaqdarrada u hiilin jirtay oo dhan inta uu tiro leekaa, waxaa jeclaanaysaa in kulligood naarta la geliyo, adiga keligaa lagu badbaadiyo. War shalay maxaa isu badbaadin weyda, tolkaa u badbaadin weyda, gacanta uga qaban weyda dulmiga? Waa isaga lahaa Alle subxaanahu wa tacala: yubasaruunahum yawaddu lmujrimu low yaftadi min cadaabi yowmaidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiica uma yunjiih. Soo ma garamaysid? Waxa weeyaan dadka adduunka jooga o dhan keliga inaad ka badbaado ma jeclaanaysaa. Maanta nabadoon baa kugu yeera yidhi maanta reer hebel qadiyadaas ayna ka qabaan oo dulmiya hadday rabto. Waxa weeye reer hebel nabad waxayna ku siimayaan niman yahow, waxa weeyaan aan subayno. Ninkaasi adduunkaaga waxna kuma tarin, aakhirana waxna kuma tarin. Maalinka aakhiro markii naarta lagu gedgediyo, maxay odhanaya? Yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaar yaquuluuna yaa laytana atacna Allaha wa atacna arasuula waqaaluu rabbana ina atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadaluuna sabiila. Maanta ma calaacal baa yaal? Calaacal maanta ma yaal. Shalay waxaana halaajiyey madaxdayadii iyo madax buuryadayadii oo waxa weeye ayagaa godkaa nagu shubay casabiyadda iyo qabyaaladda. Waxa weeye ila ahayo maantay rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira. Maxay ku tar? Laakiin waxa weeyaan xeray fandhaal way kala dhaceen.
Waxaa ka mid a, walaalayaal, sababaha keena qabyaaladda bulshadeena dhexdeeda qallafsanaan iyo ad adayg badan in badan oo ka mid ah inay jirto. Qofkana waxaa la rabaa inuu noqdo qof dabacsan oo dhaqankiisu had iyo jeer uu ka turjumo dhaqanka Islaamka. Nacam, inaha kooban haddaan ka nidhaahno asbaabta keenta, haddaba maxay yihiin madaahirta iyo muuqaalada inoo muuqan kara, meelaha ay ka muuqanayso qabyaaladdu? Macnaha waxaa ka mid a, walaalayaal, qodobka koowaad, in la tacdiimiyo oo la weyneeyo aabbayaasha iyo awowyaasha iyo, ma garanaysaa, reerayowga, isla markaana lagu faantamo oo fakri iyo faan ay noqoto, lagana sheekeeyo waxyaabaha ay ku wanaagsan yihiin oo ku fiican yihiin, iyadoo aan la eegayn oo laysu miisaamayn wanaagyadooda iyo xumaanyadooda in badan oo ka mid. Nebigana sala allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayay arrimaha wuxuu yidhi: ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ii waaxyooday inaad tawaaducdaan oo isduldhigtaan, xataa laa yafkhara axadun calaa axad, musleeya nabi sal slam, ilaa uusan u faanin qofna qof kale. Nacam, marka tafaakhurkaas wuu jiraa, nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuu oga. Marka qofka waxaa laga maarmaana inuu ogaado oo eego oo wax ku qiimeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala meesha micyaarka iyo miisaanka uu ka dhigay. Allah jala jalaaluhu miisaan iyo micyaarka wuxuu ka dhigay bulshooyinka iyo dadka dhexdooda iyo shucuubta meesha lagu kala qiimo badnaanayo. Halbeegu iyo miisaanku waxuu ka dhigay Allah jala jalaaluh sida loo kala cabsi badan yahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Midka idinku karaamada badan, idinku maamus badan, idinku qiimo badan waxa waaye, buu leeyahay jalla Allah subxaanahu wa tacaala, kan idinku cabsida badan. Marka meeshaasuu Ilaahay wax ku qiimaynayaa, meel kale maya, meel kale maya. Waxaa ka mid ah madaahirteeda iyo muuqaalada meelahay ka muuqanayso qabyaaladdu inuu qofku kalsooni buuxda siiyo oo badan oo aan qeyd lahayn qabiilkii iyo waxyaabihii la xiriiray uu aada isugu xiro, isla markaana qaar walaay oo kale ayo qabyaaladu ay gaartay, caqiidaha oo kale ilaa ay gaartay, oo wax kasta qofkii qabiilkii uu ka hormarinayo. Waa arrin aad iyo aad nasiib darro u ah, lianna qofka muslimkaa waxa uu wax ku xiriirinayo waxa weeye iimaanka inay noqoto ayaa laga maarmaana, welihiisu inuu kaa ku xirno. Nacam, qaraabadii inuu ku xiriiriyo lama diido.
Iyaduna way jirta. Waxaa ka mid a meelahay ka muuqanaysa, walaalayaal, qabyaaladdu in la ugu eego qabiiladii kale oo qofkii dadkii qaybtooda ay u eegto si xaqiraadi ku jirto iyo inuu liido, isla markaana uu weyneeyo oo kor u qaado oo waxaan caadi ahayn ay la noqoto cidda uu isagu ka dhashay.
Xuquuqda ay isku yeelan karaan dadka mu'miniinta iyo muslimiinta intaba waxaa ka mid ah inay qoloba qolada kale xurumaadkeeda ilaaliso, inay qoloba qolada kale xurumaadkeeda ilaaliso, aysan ku xadgudbin. Axaadiistii laydinku soo akrinayay, yacni qofka muslimka waa ka xaaraan walaalkiisa muslimka kale, dhiiggiisa waa ka xaaraan, sharaftiisa waa ka xaaraan, maalkiisa waa ka xaaraan. Arrimahaas o dhan bay tilmaamaysa. Oo nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiiskii Bukhaari Muslim ay soo saareen: "Almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yuslimuh, waman kana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatih." Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiiska wuxuuna ku tilmaamay qofka muslimka muslimka kale inuu walaalkiis yahay, ausan dulminayn, inuusan dulmin, uusan garabkiisa ka bixin, ausan cid kale u dhiibin. Ya qofkii ku jira marka hawl walaalkiis qofka ka shaqaynayana, kaana Allahu fii xaajati, Allah subxaanahu wa tacala arrimihiisii ka daadsana isugu aadinayo. Hadduu asagoo qof kaloo walaalkiisa isugu aadinayo hawshiisa uu ku jiro oo uu rabo inuu u fududeeyo, isagana Allah subxaanahu wa tacala wuxuu u fududaynaya arrimihiisa u fududaynaya. Arrintaa waxaa laga maarmaana marka inaynu wada qaadanno. Waynu wada ognahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh camalkii ugu horreeyey oo qabtay markuu magaalada Madiina uu soo gaaray, masaajidkii markuu dhisay, wuxuu ku xijiyey inuu ansaar iyo muhaajiriin inuu walaaleeyey. Ayib, waxaa layna ka rabaa marka, walaalayaal, arrintaa intaynu fahno inaynu dib isugu noqonno, aynu daaweyno cudurkan ina haya, aynu la dhaqaaqi la'nahay, sidaynu ku daaweyn aan falankeeda galno. Qodobka saddexaad oo aan is leeyahay daawada ka mid noqon karaa waxa weeye dadku inay fahmaan tawaaduca ama dhulka inay isdhigaan, inay fahmaan kuna dhaqmaaneen, kibirkana laga tago. Allana subxaanahu wa tacala kibirka waa inoo diiday. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi saasoo kale waa ina ka nahiyey arrintaa. Waxaa la rabaa marka kibirku xagee kuu joogaa? Dee adigaba bini aadan yar baa tahay, candhuuf baa lagaa abuuray. Candhuuf qofka markay ku dhacdo, marada ka dhacdo, iska nadiifinaya baa lagaa abuuray, aan isu ogolayn in lagu arko, aan isu ogolayn. Kadibna waad dhimatay, dixiri baa ku gelaya. Inta u dhexaysana waxa ahayd dee saxaro baa caloosha kaaga buuxday. Marka kibirka xaggee kuu jooga? Bini aadan yar baa tahay, waxbaha kibir. Inaad dhulka isdhigtid baa la rabaa, waa tawaaduc lagaa helo. Qof kasta hadduu marka tawaaduc la yimaado, mujtamac oo dhan iyo maxaan ku dhahaa shacabka intiisa kale ay la yimaadaan, yacni arrintaas waa laga badbaadi lahaa. Laakiin qof kasta intuu kibrayo oo kibir ku jiro odhanaya anaa reer hebela, anaa laandheeraa, adigu laangaab baa tahay, kadaa intuu ku hayo, qofkaas meelna gaari mayo.